Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ciidamo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ee Harti Abgaal Agoonyare, ayaa heshiis la saxiixday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan oo ahaa ciidan markii hore ay mucaaradka ka soo jeeda beesha Abgaal ay ku tiirsanaayeen ayaa gebi ahaanba qaatay go'aan ay kula heshiinayaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Wadahadal labada dhinac u socday in muddo ah ayaa lasoo afjaray. Saraakiisha wadata ciidanka ayaa lacag ay sheegeen in ay uga maqneed labadii dowladood ee lasoo dhaafay oo ay kala hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagtooda loo ballanqaaday in loo celiyo. Ciidanka ayaa sidoo kale waxaa loo ballanqaaday in la dalacsiiyo, mushaar joogto ahna ay qaadan doonaan. Asbuucyo ka hor ayaa eed markii Cali Maxamed Geedi iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ciidankaasi ku booqdeen deegaanadii ay deganaayeen, iyadoo ay la socdeen saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ku guulaystay inuu la wareegay guud ahaan ciidankii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku dhaaran jiray, waxaana sheikha laga dhigay sacbuuley aan lahayn awood ciidan uu kula dagaalamo madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha la heshiisay Farmaajo ayaa waxa ay u sheegeen beesha Harti Abgaal in ciidanka waardiyaha Sheekh Shariif la sii joogi doonaan oo aan laga soo qaadi doonin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah shakhsi ka tanaaday dowladda madaxweyne Farmaajo lana kowsaday maalintii doorashada oo uu xildhibaanada ku siro codkiina ku cibaadaysta ayaa waxa uu wadaa abaabul weyn oo uu rabo in dadka Soomaaliyeed uu ku khiyaano fikirka Wahaabiga ee ah in xukuumadaha lala shaqaysto. Wahaabiyada ayaa waxay aaminsan yihiin in xukaamta ama madaxda aan laga hor imaan, waana waxa hadda ka jira dalalka Carabta. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa dhaxalkii iyo ilmihii uu dhalay ururka Al-Itixaad Al-Islaami ee dhalay labada urur ee khatarta ku haya Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Al-Ictisaam. Ururkan Al-Ictisaam oo ah madaxyaweynta Al-Itixaad Al-Islaami, kuwaasoo bedeshay magacii ay Gedo, Bacaadweyn iyo Boosaaso dadka muslimka ay kula laayeen Al-Itixaad, lana baxay magaca Al-Ictisaam, ayaa mar kale raba inay weji cusub yeeshaan oo si qarsoodi ah Shabaab ula galay bayco qarsoon ayaa raba inay Xamar shir degdeg ah ku qabtaan. Al-Ictisaam ayaa hadda waxa ay ka wadaa koonfurta Soomaaliya inay Xamar ku qabatay shirkaas oo ay isugu keenaysa madaxyaweynta ururka sida Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiis oo Xamar jooga oo wada abaabulka si looga taageero madaxweynaha hadda uu mudaxileedkiisa dhammaadka yahay, balse diidan inuu qabto doorashada. Sheekh Umar iyo Sheekh Shibili oo Nairobi jooga iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo Garowe ku sugan oo asaga ah shakhsi aan iscadeyn inuu ururka ka tirsan yahay, balse ka mid ah ragga uga awoodda badan ee qarsoon ayaa la filayaa inuu ka soo muuqdo. Manhajkii iyo kutubkii Shabaab lagu dhisay weli waa la akhriyaa. Culimmadii hawshaasi waday ayaa maanta dalka culimo ka ah. Qof kastoo dhibka ka hadlana xukunkiisa waa dil, sida Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug oo Al-Ictisaam ku eedeeyey inay dabka inta shidaan ay ka dhuntaan kadibna dil lagu xukumay. Sheekh Maxamed Idriis oo aan isaga la gamban naceebku u qabo dadka degan gobolka Banaadir iyo madaxdii hore, diinna aan shuqul ku lahayn, ayaa la filayaa inuu Turkiga ka yimaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu kasoo qayb gala Doctor Cali Maxamed Saalax. Lama hubo inuu imaan doono Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waayo ururka Al-Ictisaam oo jab weyn kala kulmay bulshada dhexdeeda waxay wadeen dib isku soo abaabul magac dhis ah oo waxa ay keenayaan culimada aan xarakooyinka lagu aqoon sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, inkastoo Sheekh Mustafa weligiiba ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Al-Itixaad Al-Islaami. Shirkan degdega ayaa waxaa qabanqaabadiisa xoog looga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana ammaankooda ballanqaaday inay iska kaashanayaan sugidiisa dowladda Farmaajo iyo Al-Shabaab. Waxaase la yaab leh haddii ay labadaasi ilaalinayaan cidda kale ee laga ilaalinayo. Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa ay si xaraga leh ugu nool yihiin hoteelada Muqdisho kuwa ugu qaalisan, iyagoo lagu wada gawaarida ugu qaalisan ee aan xabadda karin, kuna qaata mushaar ka sareeya wasiirada iyo xildhibaanada. Laakiin waxaa u muuqatay in waxaasoo dhan ay soo dhammaanayaan haddii Fahad iyo Farmaajo Xamar laga eriyo maalmaha soo socda, waana sababta keentay in shirkan taageerada ah oo ay wax badan ku hoos qarsan yihiin. Shirkan dhaqaalihiis ayaa waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ku shubi doona wadaadadaasi lacagta xoogga loogu guray dadka degan gobolka Banaadir ee aan mayada aqoon ee iska aamusan. Shirkan ayaa waxaa loogu talagalay in hadda lagu taageero Farmaajo inta aysan dhammaan maalmaha yar ee u haray, waxaana soo qabanqaabiyey oo ay talada ka soo fushay Fahad Yaasiin oo xaalka uu ku xun yahay, waxaana horboodaya oo xoog arrinka u wada Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kale dana kala duwan. Haddii shirkan uu guulaysta ayaa waxa uu noqon doonaa: 1, in Al-Ictisaam ay noqotay cidda go'aaminaysa dowladdan inay sii joogto. 2, in Al-Ictisaam iyo Al-Shabaab ay isla shaqaystaan oo dadka si caqli leh lagu ogolaysiiyo, waayo waxaa yaab leh in Shabaab ay dadku colaad u qabaan, iyadoo culimmadii Shabaab dhashay korisay si dadbanna u difaacaysa ay weli culimo noo yihiin. Waa nasiib daradana haysata. Dilka Shabaab waa fikirka culimada Al-Ictisaam oo isku isira, waana fikirka Wahaabiga. 3, in culimada suufida weerar lagu qaado iyadoo la adeegsanayo wadiiqo walba oo suurtagala, maadaama bulshada beryahan ay ku xihan tahay suufida oo ay arkeen inay yihiin ciddii lagu abaaldhacay, bulshadana ay dareentay inay yihiin culimadii ka mas'uulka ahayd in dalkan 100% muslim uu noqdo. Shirka Ictisaam ayaa waxa uu dalka sii gelinayaa caqabad hor leh oo Al-Ictisaam haddii ay gacan wax waliba u galaan waxay si toosa ula howlgali doonaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaana laga yaabaa inay magaalada Muqdisho la wareegaan, taasoo keeni doonta in dalka mar kale uu waddo cusub oo cabsile u qabsado. Waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii uga socday magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka ayaa la isku mari waayey kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ka biyadiiday in gobolka Gedo lagu celiyo gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa Gedo u arkay deegaan ay degaan reerkiisa, islamarkaana uu diidan yahay in looga taliyo magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale raba in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo galaya gobolka Gedo uu isaga gacantiisa ku soo qorto, halka Axmed Madoobena uu rabo in loo madax banaaneeyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaa lagu wadaa in dhowaan uu saxaafadda kula hadla magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka warbixin doona ismarin waaga shirka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo uu goordhow ka soo duula magaalada Dhuusamareeb, isagoo isku diyaarinaya in beri uu hortaga baarlamaanka kadib markii uu iska dhiga tiray baaqyada ugu yimid beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in beesha caalamka ay bilowday dadaal degdeg ah oo lagu baajinayo shir jaraa'id oo uu qorsheeyey Axmed Madoobe oo uu kaga hadli rabo shirka lagu kala booday. Safiirka Maraykanka Ambassador Donald Yamamoto iyo xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageliyey khilaafka baahsan ee qarka u saaran inuu shirku burburo. Waxaa la baajiyey shirkii jaraa'id ee lagu waday in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu qabto, halkaasoo sidoo kale la baajiyey kulankii lagu waday in berita baarlamaanka uu yeesho. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa inaan shirka lagu kala tagin, waxa ayna saartay culays dhinacyada dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaa weli taagan arrintii gobolka Gedo. Xubno sarsare oo ka tirsan wafdiga Axmed Madoobe ayaa bahda warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in aanu Axmed Madoobe ku wareejin doonin maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka hor yimid in kor loo hayo 17-ka kursi ee gobolka Gedo si dowladda dhalan doonta ay go'aan uga gaarto qaabka loo maareynayo 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Madaxtooyada Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay hal sac ka hor ku tiri: madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow warbaahinta ugu warbixin doona marxaladda uu shirka marayo iyo sababta ilaa iyo hadda xal looga gaari la'ayaa arrinta gobolka Gedo, taasoo sababtay in heshiis rasmi ah uu ka soo bixi waayo shirka wadatashiga ah arrimaha doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Go'aanka Axmed Madoobe uu isugu yeeray warbaahinta ayaa yimid kadib markii shirka lagu kala booday, iyada oo qodobka ugu weyn ee laisku mari waayey islamarkaana shirku uu yahay arrinta gobolka Gedo, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey in maamulka doorashada gobolkaasi uu u daayay Axmed Madoobe. Waxaa hadda socda dadaalo xooggan oo ay wadaan madaxweyne goboleedyada kale iyo wakiilada beesha caalamka si shirka loo badbaadiyo. Waxaa jira faham guud oo ah in haddii Axmed Madoobe uu la hadlo warbaahinta ay xaaladda si toosa faraha uga baxayso, islamarkaana aysan jiri doonin hab shirka lagu badbaadiyo laguna soo kala tagayo, taas oo laga baqayo inay dhacdo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.